Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo kulamo kala duwan xalay ku yeeshay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay diiradda sida gaarka uga saareen kulamadan? Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor waxa uu sheegay in Muqdisho iyo Addis Ababa ay xilligan ay u dhowdahay. Addis Ababa ma ahan masaafo ahaan, laakiin si kale ayuu ka hadlay. Waxaynu eegi doonaa khudbaddii uu isagana uu jeediyey. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waynu eegi doonaa ee naga soo gaarayo gobolka Shabeellada Hoose ee kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa kulamo gaargaar ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay kaga arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli markaasi la qorsheynayo in dowladdu ay markaasi ay samaysato muddo kordhin. Mucaaradka ayaana si adag waxay markaasi kaga hadleen go'aanadan iyo sidoo kale tallaabadan oo ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli si aad loo hadalhayo in dowladda federaalku ay markaasi ka shaqeynayso sidii muddo kordhin ay u samaysan lahayd. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka mid ah madasha mucaaradka Soomaaliyeed ayaana inta badan kulamadan gaargaarka ah yeelanayay, waxaana sidoo kale ay kulamadan ay diiradda ay ku saarayeen qaabka markaasi loo wajahayo haddii uu muddo kordhin uu samaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markay ugu yartahay muddo kordhin 2 sano ayaana sidoo kale xukuumaddu ay qorsheynaysaa inay samaysato marka uu soo gabagaboobo shirka toddobaadka soo aadan ka dhici doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa muuqanaysa in Axmed Madoobe uu markana uu soo dabcay, sidoo kalena uu ogolaanayo heshiiska arrimaha doorashooyinka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo, sidoo kalena ay meel marinayso. Xubnaha mucaaradku waxay si wada jir ah u doonayaan in ay ka hortagaan, maadaama haddii Saciid Deni uu meesha uu ka baxo uu soo hari doono oo keliya, haddii Axmed Madoobe uu meesha uu ka baxo uu soo hari doono oo keliya Saciid Deni, Saciidanina ay arrintani markaasi caqabad ay ku noqon doonto. Sida la wada qorsheynayo, kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho oo ay mucaaradku ay qabanayaan waxay markaasi xoogga ay ku saarayaan sidii looga hortagi lahaa tallaabooyinka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso. Ilaa dhowr qodob ayayna mucaaradku ay miiska ay soo saarteen. Qodobka koowaad ayaana waxa uu yahay, haddii muddo kordhin ay dowladdu ay samayso, maxay tahay tallaabada ay markaasi iyaga ay qaadayaan? Waxa ay sheegeen in xukuumadda cadaadis la saarayo, sidoo kalena la joojinayo tallaabooyinka ay dowladdu ay qaadayso, beesha caalamkana lala wadaagi doono arrimaha iyo sidoo kale xukuumadda tallaabooyinka iyo sida guud ay markaasi u qaadayso. Waxaa muuqanayso in tani ay tahay mid kale oo markaasi looga jawaabayo arrinta ay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wasiirada ay sida aadka ay kaga shaqeynayaan, taasoo la xiriirta muddo kordhintan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa iyagana waxa ay markaasi ay kala shaqeynayaan madaxweynaha arrintan uu damacsan yahay. Haddii mar lagu heshiiyo shirka magaalada Kismaayo, waxaa markaasi lama taabtaan noqon doonto in muddo kordhin la sameyso, laakiin mucaaradku waxay markaasi wajahayaan culeysyo kala duwan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagana waxaa markaasi la sheegay in uu la shaqeynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli markaasi dhowaan isagana la qorsheynayo in uu mucaaradku markaasi uu kasoo baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu awoodda baalasha ay ku beebayaan uu ka rifasayaa xubnaha mucaaradka ah, waxaana durbaba markaasi laga dheehan karaa in tani ay markaasi ay tahay mid uu si guud markaasi madaxweynuhu uu u kala dhantaalayo awooddii looga hor imaan lahaa. Tani ayaana sidoo kale waxa ay markaasi u muuqanaysaa in xubnaha mucaaradku ay markaasi wajahayaan culeys siyaasadeed iyo in aysan markaasi aysan qaadan karin tallaabooyin isku dheelitiran iyo sidoo kale awood madax bannaan, taasi oo laga hor imaanayo awoodaha markaasi madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo in uu muddo kordhin uu ku sameysto. Waxay dad fara badan ee markaasi ay ka warsugayaan shirka magaalada Kismaayo marka uu soo gabagaboobo kadib. Waxyaabaha xiga waxay noqon doontaa in baarlamaanka labadiisa aqal la fariisiyo oo ay markaasi ka doodaan arrintani, ugu dambeyntiina loo codeeyo in xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin 2 sano ah markaasi loo sameeyo iyo wixii ka badanba. Tani ayaana waxaa markaasi loogu doodi doonaa in doorasho qof iyo codda dalka ay ka dhacdo siduu qorshuhu yahay, waxaana Tani ay markaasi dowladdu ay kaga gol leedahay in doorashooyinka markaasi la geeyo deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo isaga si gaara u shir gudoominaya shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi waxa uu sheegay in doorashooyinkii golaha deegaanka si degdeg ah markaasi u bilaabi doono, sida uu sheegay madaxweyne Axmed Madoobe. Tani waxay u muuqanaysaa in Axmed Madoobe uu soo dabcay. Isaga waxaa la siin doonaa muddo 2 sano ah uu doorashooyinka golayaasha deegaanka ugu shaqeeyo, sidoo kalena dowladdu uu markaasi si toosa ula heshiiyo. Waxaana arrintani si aada kaga soo shaqeeyey dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaasoo markoodii horeba la tilmaamay in ay markaasi cadaadisyo kala duwan ay saareen dhinacyada waa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Hadda waxay markaasi u muuqanaysaa in Axmed Madoobe uu si toosa u ogolaaday heshiiskan, waxaana dhiman oo keliya in qalinka lagu duugo. Maalinimada Axadda ay soo aadan ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la qorsheynayaa inuu si toosa uu kaga dego magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waa mid ka mid ah heshiisyadii ugu waaweynaa oo ay markaasi ay gaaraan, laakiin heshiiska Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waxa uu markaasi dhabarjab uu ku noqonayaa xubnaha mucaaradka, maadaama ay ahayd awood kale oo ay ku tashanayeen oo meesha ka baxday. Saciidani markii hore meesha waa uu ka maqnaa. Haddii Axmed Madoobe markaasi lala heshiiyo, isagana waxaa markaasi ku khasbanaan doonto in uu heshiis guud uu qaato, maadaama uusan haynin awood kale iyo cid markaasi la dagaalami doonta isaga, sidoo kalena garabkiisa istaagi doonta. Waayahay, qodobka intaas haddii aynu kaga gudubno, markana haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Garowe, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa waxa uu sheegay in xiriirka kala dhexeeyo Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho ay xilligan markaasi ay dhowdahay midda Addis Ababa. Waxa uu sheegay in xiriirkii kala dhexeeyay Garowe magaalada Muqdisho uu si toos ah usoo afjarmay, sidoo kalena uu soo gabagaboobay. Waxaana uu sheegay in dowladda maamul goboleedka Puntland ay markaasi heshiis iyo cilaaqaad toos ah ay la leedahay dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Tan iyo markii Puntland ay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2024-ka ay bilowday dagaalka guud ay markaasi ay kula jirtay kooxda Daacish, waxaa markaasi dhaawacyada ciidamada maamul goboleedka Puntland intooda ugu badan loo qaadayay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Saciidani iyo sidoo kale xukuumaddiisuba waxay markaasi si cad ay horeyba u sheegeen in xiriirkii kala dhexeeyay dhinaca magaalada Muqdisho uu soo gabagaboobay, dowladii dhexe ee Soomaaliyana ay meeshay ka saartay taageeradii iyo garab istaaggii buuxa ee markaasi loo muujin lahaa maamul goboleedka Puntland. Ilyaas Cusmaan Lugatoor waxa uu sheegay in Itoobiya ay si gaara ugu mahadcelinayaan, maadaama ay garab istaag buuxay u muujisay dhaawacyadoodii ciidamada maamul goboleedka Puntland lagu dabiibayo magaalada Addis Ababa, sidoo kalena taageero military Itoobiya ay dhowr jeer oo kala duwan ay siisay. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale maamul goboleedka Puntland waxa uu ku taageeray dagaalka guud ay kula jiraan kooxda ISIS. Mareykankana waxa uu sidoo kale uu ku caawiyay duqeymaha. Laakiin waxay sheegtay Puntland in ay filaysay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay saanad ciidan iyo dhaqaale ay usoo dirto maamul goboleedka Puntland si ay markaas ula sii dagaalamaan kooxda ISIS. Laakiin Puntland waxay shaacisay intaasi gebi ahaanba ay markaasi aysan dhicin, sidoo kalena xukuumaddii iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliyeedna ay gebi ahaanba ay noqotay meel ay dad gaar ay ka arrimiyaan amaba sidoo kale ay maamulaan, sidii hadalka u dhigtay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan isaga waxa uu markaasi uu sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii loo dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed oo ay dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Waxa uu sheegay in ay gogol ay dhigeen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, dhowaanna markaasi la qorsheynayo in heshiis rasmi ah oo kama dambeysa ay soo wada gaaraan dad uu markaasi uu sheegay in Soomaali oo dhan ay ka wada socdaan, sidoo kalena ay badbaadinayaan nidaamka dowladnimo ee wadanka. Gogasha ayuuna sheegay inay weli fisan tahay, dhowaanna qorshaheedu uu bilaaban doono, madaxda kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiintii odayaal dhaqameedyadana ay ka wada qaybgeli doonaan, taasoo looga arrinsanayo sidii loo dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed, sida uu sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waayahay, markana haddii aynu eegno dhinaca iyo gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli waxay markaasi ay wadaan howlgallo guud oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaano hor leh ayaana sidoo kale la qorsheynayaa in la qabto. Kuntuwaarey ayaana sidoo kale ka mid ah oo qorshahoodu uu markaasi u soconayo ay dowladda federaalka Soomaaliya Ay dooneyso inay dhowaan ay markaasi ay gaarto. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay dhowaan ay gaari doonaan deegaano kale oo muhiim ah oo istaraatiiji ah, sidoo kalena qorshaheedu ay markaasi ay soconayaan. Waxa uu sheegay in deegaano ay kooxda muddo 3 bilood ay godad waaweyn iyo difaacyo ay ka qodanaysay in dhammaantoodba laga saaray, haatan ay markaasi dib u bilaabanayso in deegaano kale oo ay kooxdu ay markaasi ku sugan tahay inay ciidamadu ay gaaraan, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Dagaalka muddada ka badan 2da bilood ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose ayaana waxaa u muuqanaya mid ay guulo waaweyn ay ku gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kalete ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaasoo iyaga door muuqdo oo firfircoon sidoo kale ka qaatay dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Weli waxaa sidoo kale si soconaya howlgallada, waxaana la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan ciidamadu ay gaaraan goobo kale oo muhiim ah oo istaraatiiji ah. Shabeellada Hoose ayaana sidoo kale waxay ka mid tahay meelaha kooban ee farakotiriska oo ay ciidamadu ay haatan howlgallada guud ay ka wadaan, kaasoo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay ciidamadu ay markaasi sii gaarayaan goobo kale oo istaraatiiji ah, sidoo kalena aada muhiim u ah. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose halkan ayaan idinkula wadaagayaa.